بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. بسم الله، إلهي magaciis ayaan ku bilaabayaa suuraddan, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista khaasa naxariista. Weylun halaag, lilmudafifiina kuwa nusqaamiya oo fududeeya oo dhima ayuu u sugnaaday. Alladiina kuwaasoo idaktaaluu markay ka soo beeganayaan calannaasi dadka korkooda yastawfuuna oofsada oo dhammaystirta. Wa idaa kaaluuhum markay u beegayaan oo wasanuuhum amba ay u miisaamayaanna yukhsiruuna dhima miisaanka iyo beegga. Alaa yadunnu miyaysan u malaynaynin ooysan ogaynin ulaa'ika kuwaas annahum ayagu mabcuuhuuna kuwa la soo saaraayo inay yihiin liyowmin maalin loo soo saaraayo, yowmkaasoo cadiimin ee weyn. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Yowma maalin loo soo saaraayo, yowmkaasoo yaquumu nnaasu dadka ay isku taagi doonaan lirabbi alcaalamiina makhluuqa Rabbigood. Kallaa, ha ka joogaano, inna kitaaba alfujaari faajiriinta kitaabkoodu iyo fujaarta kitaabkoodu lafii sijiinin sijiin meesha la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa sijiinun sijiin wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo marquumun la qoray. Weylun halaag yowmaidin maalinkaa, maalinkii qiyaamo waaye, lilmukadibiina kuwa beeniya ayuu u sugnaaday. Alladiina mukadibiintaasoo yukadibuuna beeninaaya biyowmi ddiini abaalgudka maalinkiisa beeninaaya. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi yowmuddiin ilaa kullu muctadin mid kastoo xadgudbaaya mooyee, asiimin ee dembi badan. Idaa tutlaa, muctadigaasoo idaa tutlaa markii la akhriyo calayhi korkiisa aayaatunaa aayaadkeena markii lagu akhriyo, qaala dhaho asaatiiru alawaliin wixii hore dadkii hore ee sadarayntooda iyo waxyaalihii laga soo qoray oo laga soo sadareeyo waaye. Kallaa, ha ka joogo, bal iskaba dhaafi, raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda korkeeda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta oo kasbada. Kallaa, waxaa sugan, innahum ayagu can rabbihim Rabbigood xaggiisa yowma'idin maalinkaa lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo waaye. Humma kadib innahum ayagu lasaaluu waxay gelaayaan ay ku gubanayaan aljaxiima naarta jaxiima ayay ku gubanayaan ay gelayaan. Summa kadib yuqaalu waxaa loo dhahayaa haadaa kan alladii kii waaye kuntum aad aheedeen bihi kaah tukadibuun kuwa beeniya aad mataqaana aheedeen. Suuraddan magaceeda waxaa la dhahaa weylu lilmudafifiin, waana makiyo, laakiin waa laisku khilaafsan yahay. Aayaadkeeduna waa 36 aayad. Tartiibkeeda misxafka qur'aanka markii kor laga soo tiriyana waa 83 ayay soo gelaysaa. Kelimaadkeeduna waa 169, xuruufteeduna waa 740 xaraf. Weylun lilmudafifiin. Weylkaas waxaa lagu sheegaa inuu yahay tahdiid iyo canaan. Waxaa kaloo lagu sheegaa inuu yahay waadi jahannama ku dhex yaala. Lilmudafifiin kuwa nusqaamiya beegga iyo miisaanka dadka ka nusqaamiya. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun kuwaasoo markay dadka ayaga ka soo gadanayaan oo ka soo beeganayaan Waxooda dhammaystirta, xuquuqdooda oo dhammaystiran qaata, ma aqbalayaan shay nusqaan ah oo xuquuqdooda ka mida ma aqbalayaan. Wa idaa kaaluuhum ow wasanuuhum yukhsiruun. Ayaga markay dadka u beegaayaan amba ay u miisaamayaanna dadka wixii way ka dhimaayaan, ee xuquuqdoodoo dhammaystiran dadka ma siinaayaan, way ka nusqaaminayaan dadka xuquuqdooda. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu magaalada Madiine soo galay, magaalada Madiine waxay ahayd mid khiyaano badan oo dadka ma taqaannaa beega dadka ku khiyaanta ayay aheeday. Markaasay waxaa soo degta suuraddan weylu lilmudafifiin. Kadib ayay beega wanaajiyeen, ay ficnaadeen. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuusuun. Kuwa nuucaas u dhaqmaaya miyaynan u malaynin, aysan ogaynin, aysan ma taqaannaa yaqiinsanaynin in la soo saaraayo yowmulbacsi inuu jiro, xisaab inay jirto miyaysan ogeyn ay kawarqabin? Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu liyowmin cadiim. Maalin weynna loo soo saari doono. Yowmkaana Ilaahay waa maalinkuu noo sheegay inay miqdaarkeeda uu yahay, qadarkeeda uu yahay 50,000 sanatin, 50,000 oo sano ayay u dhigantaa maalinka. Waa maalin aad u weyn oo dadka korkooda ku weyn. Dadka quraxda ayaa loo soo dhowaynayaa, madaxooda ayaa loo soo dhowaynayaa. Cid kastana dembigeeda intuu la ekaay ayuu dhididkeeda liqaayaa weeyaan. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinkaas dadka Ilaahay hortiisa ayay istaagi doonaan. Cid kasta Ilaahay hortiisa ayay istaagi doontaa. Dadka way imaanayaan ayagoo kobala qaaqaawan, aan gudnaynin, sidii hooyadood ay ku dhasha camal ayagoo ah ayay imaanayaan weeyaan. Markii horeba say ahaayeen. Kallaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin. Faajiriinta kitaabkoodu lafii sijiin, sijiin meesha la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay kitaabka iyo xumaantooda ay ku qorneed. Sijiinna waxaa lagu fasiraa inay tahay toddobada dhul meesha ugu hooseyso, walciyaadu billaah. Meeshaas ayuu kitaabkooda xumaantooda ay ku tiil ou yaalaa weeyaan. Kallaa waxaa la sheegaa Qur'aanka lama nis waaye, Suuratulkahfi ilaa Birabinaas iyo Suuratulkahfi ilaa Albakro. Marka kallaa waxay ku jirtaa kala barka hoose, Suuratulkahfi laga bilaabo ilaa iyo Birabinaas suurado ka mida waa laga helayaa, laakiin lagama helaayo kallaa Suuratulkahfi laga bilaabo ilaa Suuratulbaqara inta u dhexayso. Kallaa kama soo helaysid Qur-aanka dhexdiisa weeyaan. Kallaana laba macnaa lagu fasiraa, bimacnaa xaqan oo kallaa waa sugnaaday camal, waxaa sugan camal, iyo bimacnaa zajri, macnaha kallaa ka jooga, ka joog. Labadaas macnaa lagu fasiraa kallaa. Wamaa adraaka maa sijiin. Sijiin wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Arrinka ayaa weyn. Kitaabu marquum, waa kitaab la qoray oo aan la tiraynin ilaa ay ka arkaan faajiriinta acmaashooda ay ka arkaan. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Suu Ilaahay kuma dhihin Suuratulkahfi? Raqiimkaas hadda aan mataqaana usoo daliishanay. Weylun yowmaidin lilmukadibiin. Cadaab iyo halaag wuxuu u sugnaaday maalinkaas ma taqaannaa lilmukadibiin, mukadibiinta u sugnaaday oo mukadibiintaasoo beeniyey in Ilaahay la hor istaagi doono beeniyey. Aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin, kuwaasoo beeniyey yowmuddiin beeniyey oo inkiray, kuwaas ayuu mataqaana cadaab u sugnaaday weeyaan iyo halaag u sugnaaday weeyaan. Wamaa yukadibu bihi ilaa kullu muctadin asiim. Yowmuddiinna ma beeniyo ilaa mid kastoo xadgudub badan oo dembi badan mooye. Insaan muctadiya oo dembi badan oo Ilaahay xuduuddiisa tilaabay bis ayaa beeniya, cid kale ma beeniso yowmuddiin. Idaa tutlaa calayhi aayaatunaa qaala asaatiiru alawaliin. Markii lagu akhriyo korkiisa aayaadkayna wuxuu dhahayaa asaatiiru alawaliin waaye, saasuu dhahayaa weeyaan. Aayaadkana lamay u qaybsamaan aayaad kowni ah iyo aayaad oo matluwa ah. Aayaadka la akhriyo Qur-aanka laga wadaa, aayaadka kownigana qoraxda iyo bisha iyo dhulka iyo cirka iyo buuraha iyo wix lamida weeyaan. Marka aayaadka Qur-aanka hadda laga wadaa, aayaadka Qur-aanka markii korkiisa lagu akhriyo wuu beeninayaa weeyaan. Wuxuu leeyahay dadkii hore maatoolahooda iyo sheeke xariiradooda waaye iyo khuraafaadkooda oo sanad aan lahaynin. Markuu saas leeyahana daliil iyo xujo cad uma haysto ee waa kaadib, beenaalo waaye, been ayuu sheegaya weeyaan. Kallaa bal raana Calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxaa quluubtooda korkooda daboolay waxay shaqaysanaayeen oo dembiga ah ayaa quluubtooda daboolay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka markuu dembaabo in dhibic madow qalbigiisa lagu qoraayo. Hadduu ka tooba keeno oo ka soo laabto, waa laga tiraayaa. Hadduuna ka soo laabaninna oo dembi kale uu sii galana, dhibic kale oo madow ayaa lagu sii qorayaa. Mid kale hadduu sii galo, dhibic madoobaa lagu sii qorayaa, ilaa uu qalbigiisa ka madoobaado oo qalbi madoobaad uu ku dhaco, walciyaadu billaah. Ina alcabda idaa adnaba denban kaanat nuktatan sawdaa fii qalbih, wain taaba wastakfara saqula qalbuh, wain zaada zaadat. Marka kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada rabbigood waa laga xijaabayaa, rabbi ma arkaayaan gaalada, waa loo diidayaa, laakiin mu'miniinta rabbigood way arkaayaan. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi aayaddan isagoo deliishanaya, mataqaanaa, mu'miniinta rabbigood way arkaayaan, aayaddan ayuu ka deliishaday. Maxaa yeele Ilahay wuxuu noo sheegay inay gaalada laga xijaabayo rabbigood. Meeshan waxaa ka hoos jira in mu'miniinta ay arkaayaan. Qur-aankana wuu sheegay, aayaad kale ku sheegay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Waxay ku jirtaa suuratu alqiyaama. Waxaa kaloo lagu sheegay aayadda ku jirtaa fii suurati Yunis ku jirtaa: liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Ziyaadadaas nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ku fasiray aragtida Ilaahay ayuu ku fasiray weeyaan. Huma inahum lasaalu ljaxiim, naarta jaxiime ayay gelaayaan, ay ku gubanayaan, rabbigoodna waa laga xijaabayaa. Huma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Markaasaa qalbiga haddana laga sii dilaaya, waa la bahdilaya, waxaa la leeyahay waxaan waa midkaa beeni jirteen oo mataqaanaa. Uma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Cadaabkan adinkaa soo beeniyey, aniga waa idin sheegnay, waa idinkaga dignay, laakiin adinkaa beeniye, gala oo ku gubta ayaa la leeyahay weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun, halaag, lilmudafifiina, kuwa nusqaamiya ayuu u sugnaaday, kuwa nusqaamiya ayuu u sugnaaday oo dhima oo fududeeya. Aladiina kuwaasoo idaktaaluu, markay ka soo beeganayaan ayaga, cala annaasi, dadka korkooda markay ka soo beeganayaan, yastawfuuna, dhammaystirta. Wa idaa kaaluuhum, markay u beegaayaan ayagu ay gedaayaan, oo wasanuuhum, ama ay u miisaamayaanna, yukhsiruuna, dhima oo khasaariyo weeyaan, oo dadka aan u dhammaystirayn. Yacni koombada markuu beegaayo, masalan ka soo qabo, koombada dabadoo wax ka dhigaaya se mataqaanaa waxay ugu soo haraan, ambo dabaduu kasoo hoos kasoo kawinaaya se wax yar u qaado, ambo koombada oo lagu talagalay koomba ahayn ayuu uu beegaya, waa khiyaano. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray suuq nin raashin gadaaya. Markaasuu nabi sal slam uu gacantiisa geliyey raashinkii, markaasuu raashinka hoostiisa wuxuu ku arkay qoyaan. Markaasuu nabiga sala allahu alay wasalam ninkii raashinka gadaaya ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Maa haadaa yaa saaxibu dacaam? Waxaan muxuu yahay, ninka cuntada gadaayow, qoyaankan muxuu yahay?" Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, asaabat samaa, rasuulka Ilaahayow, roobaa ku dhacay, roobaa asiibay." Markaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Hadduu roob asiibay, maxaa kor u mari weysay say dadka u arkaan? Maxaa hoos u marisay? Dadka maxaa u khiyaanaysaa?" Markaasuu nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man qashanaa falaysa mina." Qofkiina khiyaano naga mid ma aha, ummatu Maxamed kuma jiro weeyaan. Maxaa yeele ummatu Maxamed wax ma khiyaanto. Diintana markaad, walaalayaal, markaa kor ka fiirisaan, waxay ka hadlaysaa waxa adiga aan rabin in lagugu sameeyo dadka ha ku samaynin. Adiga waxa aan jeclin in lagugu sameeyo dadka ha ku samaynin. Diinta ayaa markaa kor ka fiiriso sidaas mataqaana u taala weeyaan. Alaa yadunnu, miyayna u malaynaynin, aysan yaqiininaynin, aysan ogaynin, ulaa'ika kuwaas, annahum ayagu mabcuusuuna, kuwa la soo saaraayo inay yihiin, liyowmin, yowm, maalin loo soo saaraayo, yoomkaasoo cadiimin ee weyn, yowma, maalin loo soo saaraayo, yoomkaasoo yaquumu nnaasu, dadka ay isku taagi doonaan, lirabbi alcaalamiina, makhluuqa rabbigood. Kallaa, ha ka joogo, inna kitaaba alfujaari, faajiriinta kitaabkoodu, lafii sijiinin, sijiin meesha la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, nebi Allow, maa sijiinu, sijiin wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun, waa kitaab, marquumun, la qoray. Weylun, halaag, yowmaidin, maalinkaas, lilmukadibiina, kuwa beeniye u sugnaaday. Aladiina, mukadibiintaasoo, yukadibuuna, beeninaaya, biyowmi diini, abaalgudka maalinkiisa beeninaaya. Wamaa yukadibu, ma beeniyo, bihi yowmuddiin ilaa kullu muctadin, mid kastoo xadgudba mooye oo xadgudbaayo mooye, asiimin ee dimi badan.
Muctadigaasoo idaa tutlaa markii lagu akhriyo caleyhi korkiisa aayaatuna aayaadkeena qaala dhaho asaadiiru alawaliin, dadka hore wix laga soo sadareeye waaye, maatoolo maatoolo iyo sheeka xariiro waaye. Kalaa ha ka jooga, bal iskaba dhaafiraana waxaa daboola calaa quluubihim quluubtooda korkooda maa wixii kaanuu ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Kalaa ha ka jooga, inahum ayagu can rabbihim Rabbigood xaggiisa gaalada yowmaidin maalinka yowma alqiyaama lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo waaye. Suma kadib inahum ayagu lasaalu waxay gelayaan ay ku gubanayaan aljaxiima naarta jaxiimo. Suma kadib yuqaalu waxaa loo dhahaya haadaa kan alladii kii waaye kuntum aad aheedeen bihi kaas tukadibuuna kuwa beeniya. Kalaa bal raana. Walaalayaal, saddex qira loo akhriyaa. Kalaa in la idqaamiyo la yidhaahdo kalaa bal raana, qira waaye waana sax. Iyo in la sagtiyo la yidhaahdo kalaa bal raana, taasna sax waaye. Qiradii saddexaadna in sagtiga laga dhaafo oo la idhaariyo kalaa, sida kalaa bal raana, yani laguma neefsanaayo. Kalaa bal waa la dhahaya, laakiin raana lagu xijinaa, kalaa bal raana. Kalaa ha ka joogaano, ina kitaaba alabraari baariyaasha kitaabkoodu la fii ciliyiina, ciliyiin meesha la yidhaahdo dhexdeeda ayuu ku sugan yahay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa ciliyuuna, ciliyuun wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun kitaab waaye marquumun la qoray, yashhaduhu waxaa xaadira almuqarabuuna malaa'igta Ilaahay loo dhoweeyey. Ina alabraara baariyaashu la fii naciimin nacmo dhexdeeda ayay ku sugan yihiin. Cala al araa'iki sariira korkooda ayay yanduruuna fiirinayaan. Tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhihim wejiyaashooda dhexdooda nadrata naciimi nicmada dhaldhalaalkeeda ayaad ka garanaysaa. Yusqawna waa la waraabinayaa min raxiiqin khamro saafiya xaggeeda ayaa laga waraabinayaa, makhtuumin khamradaasoo makhtuumin afka laga xidhay, khitaamuhu inta ugu dambaysana miskun miski ay tahay. Wa fii daalika kaas dhexdiisa falyatanaafas ha u tartamaano almutanaafisuuna kuwa tartamaaya. Wa misaajuhu midka lagu barxayna min tasniimin isha tasniim la yidhaahdo xaggeeda ayuu ka ahaaday. Caynan il xaalo ay tahay tasniimkaasu, yashrabu waxaa ka cabaaya bihaa ishaas almuqarabuuna kuwa la dhoweeyey. Ina aladiina kuwii ajramuu mujrimiinta ahay kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii xaggooda aamanuu rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qoslo ayay ahaayeen. Wa idaa maruu markay soo maraan mujrimiintaasu bihim mu'miniinta markay soo maraan yataqaamazuuna way isku iljibinaayeen. Wa ida inqalabuu markay gadoomaan ilaa ahlihim ehelkooda markay u gadoomaan inqalabuu way gadoomaayeen faakihiina xaalo ay yihiin kuwa raaxaysanaya. Wa idaa ra'awhu markay arkaan qaaluu waxay dhahayaan inna haa'ulaa'i kuwan la daalluun kuwa lunsan waaye. Walxaal ayay saas dhahayaan maa ursiluu aan loo dirin calayhim korkooda xaafidiina xaalo ay yihiin kuwa ilaalinaya. Falyowma maanta aladiina kuwii aamanuu rumeeyey min alkufaari kufaarta xaggooda yadxakuuna kuwa ku qoslaaya waaye. Cala al araa'iki sariira korkooda ayay yanduruuna fiirinaayaan. Cala al araa'iki sariira korkooda xaalo ay ku sugan yihiin ayay yanduruuna fiirinaayaan. Hal suwiba alkufaaru gaalada ma la abaalmariyey maa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluun kuwa sameeya. Waxaan ku soo jirnay suuratu almudafifiin. Ilaahay wuxuu nooga soo hadlay suuradda bilowgeedii kuwii oo dadka ku khiyaanayay oo ku dhacayay beegga iyo miisaanka, iyo kuwii fujaarta ahaay oo kitaabkoodu sijiin oo ku sugnaay iyo waxay la kulmaayeen qaar ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala sidii qur'aanka lagu yaqaano caadadiisana ay tahay qur'aanku markuu kuwaas nooga soo hadlay oo xun ayow haddana wuxuu nooga hadlayaa kuwii baariyaasha ahay oo ficnaay iyo waxay la kulmaayaan qaar ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu baariyaasha kitaabkoodu, abraarta kitaabkoodu wuxuu ku sugan yahay meel sare, ciliyiin ayaa la yidhaahdaa meeshaas. Nebi Allow maxaa ku ogeysiiyey? Iyo qof kastow ciliyuun wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Maxaa ka taqaanaa? Dadka ayaa la soo jeedinaya wamaa adraaka inay ku baraarugaan waxa soo socdo. Kitaabun marquum waa kitaab la qoray oo acmaashoodii iyo magacyaashoodii lagu qoray, sidii marada wax lagu qoroo kale camal ayaa loogu qoro, ma tirtirmaayo weeyaan.
Lama tirtiri karo. Kitaabkaas waxaa xaadiraya yashhaduhu lmuqarabuun, kuwa muqarabiinta, malaa'igta oo Ilaahay loo dhoweeye ayaa goobjoog ka noqonaya markii la siinayo weeyaan. Haddoo kale markii oo maanta arday ay qalin jibinayaan, xalfad weyn ay jirto, soo la iskuguma waco dadka oo sharafta leh, sida kuwa xoolaha haysto iyo mashaa'ikhda iyo kuwa madaxda qaar ka mida, soo looma waco? Saas camal malaa'igta muqarabiinta ayaa goobjoog ka noqonaysa weeyaan markii kitaabka la siinaayo. Ina alabraara la fii naciimin, baariyaashu waxay ku sugan yihiin nicmo dhexdeeda ayay ku sugan yihiin. Abraartana waxaa mufradkeedu uu yahay barin, jamcu barin weeyaan. Abraarta nicmo weyn ayay ku sugan yihiin oo waasica, oosan suurtagal ahayn inuu qof suuraysto ilaa uu ka arka nicmadaas weeyaan. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay qayb ka mida nicmadaas: cala al araa'iki yanduruun, sariiro korkooda ayay fiirinayaan. Araa'ikana sariirta waxaa la yidhaahdaa markii la qurxiyo, sariirta arooska lagu galo ayaa araa'ig loo isticmaalaa. Sariiroo dham araa'ig lama yidhaahdo. Sariiro korkooda ayay ka fiirinayaan. Maxay fiirinayaan? Nicmo kasto, wax allaala oo nicmo ayay fiirinayaan. Ilaahay ayaa ugu horeeya weeyaan waxay fiirinayaan, iyo xaasaskooda iyo asxaabuljanna iyo wax kastoo nicmo ayay fiirinayaan. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, wejigooda markaad fiiriso waxaad ka garanaysaa inay nicmaysan yihiin, dhaldhalaalka iyo farxadda ka muuqato ayaad ka garanaysaa weeyaan. Yusqawna min raxiiqin makhtuum, waxaa laga waraabinaya khamre saafiya oo afka laga xidhay si mataqaanaa leyrta aysan u gelin iyo wixii lamida. Khitaamuhu miskun, afka waxaa loogu xidhay mataqaanaa yani geed miski ah, ambo khitaamuhu inta ugu dambayso oo markaad cabayso khamradaas miski weeyaan, caraf iyo udeyg weeyaan iyo mataqaanaa macaan. Haddoo kale marka adduunka aad joogto, markaad biyo cabayso, cabitaan markaa cabayso, inta ugu dambayso markaad ka dhirigto waa iska tuftaa, laakiin khamradaas markaa cabayso inta ugu dambayso ayaaba ugu sii macaani weeyaan. Maxaa yeelay jannada wax xum dhexdeeda lagama helo weeyaan. Jannada wax la tutufaayo oo layska tutuuraayo lagu dhexdeeda ma yaalaan weeyaan. Wax kastoo jannada ku sugan wax fiican weeyaan oo mataqaana maasha Allah. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, Ilahay wuxuu leeyahay kaas ha u tartamaano kuwa tartamaayo. Alla kaas ayaa habboon in loo tartamo oo tartan loo galo, ee kaas ha loo tartamo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa misaajuhu min tasniim, ishaas waxa lagu daraayo waa isha mataqaanaa khamradaas waxa lagu daraayo waa isha tasniim la yidhaahdo ayaa lagu daraayo weeyaan. Caynan yashrabu biha almuqarabuun, muqarabiinta ayaa ka cabaaya mataqaana tasniimkaas, wax lagu daraayo ma laha, ayadoo saafiya ayay cabaayaan. Ama baariyaashu waxaa khamrada ay cabaayaan ayaa wax yar balaq lagu siinaya ayaa mataqana wax yar lagu daraya weeyaan. Hadda sooma soo marin ina labraara lafii naciim, sooma soo marin? Baariyaasha iyo muqarabiintan horta kulligood waa ahlu janno. Ayagu ahlu janno ah ayay mataqana haddana isku darajo ahaynin, ile dadka ahlu jannaha isku darajo ma aha, way kala mataqana way kala sarreeyaan. Ile adduunka markay joogeen camalkooda ayaa kala sarreeya weeyaan. Marka kuwa muqarabiinta ishii oo tasniim oo sideeda oon wax lagu dirin ayay cabaayaan. Kuwii aan soo marno baariyaasha ahayna khamrada ay cabaayaan ayaa wax yar lagu daraya weeyaan. Marka isku darajo maaha, soo ma arkaysid? Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa baariyaasha ahay markuu noo sheegay wixii la siinaya qaar ka mid ah, ayuu haddana mar kale dib wuxuu nagu sii celiyey kuwii mujrimiinta ahay, ayuu dib inoogu sii celiyey suu noogu sheego xumaantooda iyo ficilkooda xunka ah isoo noogu sheego. Maxay samay jireen adduunka markay joogaan? Waxay samay jireen mu'miniinta ayay ku qosli jireen, way ku jeesjeesi jireen, way xaqiri jireen weeyaan. Markay soo maraanna way isku iljibi jireen. Qaarkood ayaa qaarka kale mataqaana uu iljibinaya ayagoo nusqaaminaya. Waxay leeyihiin say u yaaliin fiiri, ha qaabkay u libisanayeen, qaabkay u socdaan fiiri ayay leeyihin, way yeesayan weeyaan. Waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Gaaladaas markay u laabtaan ehelkooduna waxay u laabanayaan iyagoo raaxaysanaya oo ku raaxaysanaya mu'miniinta xantooda. Mu'miniinta ayay xamanayaan, way la yaaba yihiin. Waxay leeyihiin kuwan waa kuwa mataqaana dambeeyo oo adduunka zamanka ay ku nool yihiin ka dambeeyo weeyaan, dhaqan oo lasoo dhaaf ayay ku dhaqmayaan, ayay mataqaana haystaan, saasay leeyihiin. Wa idaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun. Markay arkaan waxay leeyihiin mu'miniinta, markay arkaan waxay leeyihiin kuwan waa lunsan yihiin, ha kuwan waa lunsan yihiin, waddo xun ayay ku socdaan kuwan, jid oo qaldan ayay ku socdaan. Maxaa yeeley anaga saan samaynayna ma samaynayaan, waxaan mataqaanaa anaga saan u soconayna uma socdaan kuwan, waxyaala kale ayay mataqaanaa ay haystaan weeyaan, saasay leeyihin.
Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo kuwan gaalada u jawaabayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Gaaladaas looma dirin mu'miniinta inay camaashooda soo qoraan, looma dirin. Ilaahay kama yeelin kuwa xafado ah oo camalkooda soo qoro oo kooba kama yeelin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwan mu'miniinta ah wuxuu u dirsaday malaa'ig inay camal ka soo qoraan, ee iyaga looma dirsan weeyaan, hool la'aan ayaa hayso. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Maanta oo yowmuljazaa ah, yowmulqiyaama ah, mu'miniinta ayaa waxay ku qoslaayeen kuwii gaaladahay. Maxaa yeelay kuwii gaaladahaybo mu'miniinta ayay ku qosli jireen markay adduunyada joogeen. Cala al araa'iki yanduruun, sariiro korkooda ayay ka fiirinayaan. Waxay leeyihiin gaalada ma la abaalmariyey ayay leeyihiin mu'miniintu. Haahay, nacam, juusu waa la abaalmariyey weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kalaa ina kitaaba alabraar, baariyaasha kitaabkoodu lafii ciliyiina, ciliyiin meesha la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay. Wamaa adraaka, nabi allow, maxaa ku ogeysiiyey? Maa ciliyuuna, ciliyuun wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun, kitaab waaye, kitaabkaasoo marquumun la qoray. Yashhaduhu, waxaa xaadira kitaabkaas, almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey. Ina alabraara, baariyaashu, lafii naciimin, nicmo dhexdeeda ayay ku sugan yihiin. Cala alaraa'ika, sariira korkooda ayay yanduruuna ay fiirinayaan. Tacrifu, waxaad ka garanaysaa, fii wujuuhihim, wejiyaashooda dhexdooda, nadrata naciim, nicmada dhaldhalaalkeeda ayaad ka garanaysaa weeyaan. Shayga laiskugu nicmeeyo dhaldhalaalkiisa ayaad ka garanaysaa inay nicmaysan yihiin. Yusqowna, waxaa laga waraabinayaa, min raxiiqin, khamro saafi ah xaggeeda, makhtuumin, afka laga xidhay oo iyagaa furanaya weeyaan. Khitaamuhu, inta ugu dambaysa markay cabayaan khamradaasna, miskun, miski waaye. Wa fii daalika, kaas dhexdiisa, falyatanaafas, ha u tartamaano, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya, kuwa arrintaas ha u tartamaano weeyaan. Wa misaajuhu, midka lagu barxaayana, min tasniimin, isha tasniim layidhaha xaggeeda ayuu ka ahaaday. Caynan, il xaale ay tahay tasniimkaasu. Yashrabu, waxaa ka cabaaya, bihaa tasniim waxaa ka cabaaya, almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey. Ina aladiina, kuwii, ajramuu, mujrimiinta ahay, kaanuu, waxay ahaayeen, min aladiina, kuwii xaggooda, aamanuu, rumeeyey, yadxakuuna, kuwa ku qoslo adduunka markay joogeen. Wa idaa maruu, markay soo maraan mujrimiintaas, bihi, mu'miniinta markay soo maraan, yataqaamasuuna, way isku iljibinaayeen. Wa idaa inqalabuu, markay gadoomaan mujrimiintaas, ilaa ahlihim, ehelkooda markay u gadoomaan xaggiisa, inqalabuu, way gadoomaayeen, faakihiina, xaale ayihiin kuwa raaxaysanayo mu'miniinta la yaaban. Wa idaa ra'awhu, markay arkaan mujrimiintaas, hum, mu'miniinta markay arkaan, qaaluu, waxay dhahayaan: ina haaulaa'i, kuwan, ladaalluuna, kuwa lunsan waaye. Walxaal ayay saas leeyihiin, maa ursiluu, aan loo dirin, calayhim, korkooda, xaafidiina, xaale ay yihiin kuwa ilaalinaayo. Falyowma, maanta, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, min alkufaari, gaalada xaggooda, ay yadxakuuna, ku qoslaayaan, cala al araa'ika, sariira korkooda xaale ay ku sugan yihiin mu'miniintu. Yanduruuna, way fiirinayaan gaalada, waxay leeyihiin: hal thuwiba alkufaar, gaalada ma la abaalmariyey, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yafcaluun, kuwa falo oo sameeya weeyaan. Nacam, juusuu weeyaan, waa la abaalmariyey, abaalkooda waa la siiye weeyaan.